Wax aan jeclaa karna maaha. Soomaaliya meesha ka timid ayaa loo laabanaya, adeer. Nabaddaaba ina dhibtaba, qalad baaba ka fahanteen cadaaladda, qalad baad ka fahanteen amniga, qalad baad ka fahanteen dowladnimada. Garanaysaa, dowladnimadii ayaad qalad ka fahanteen. Runtaa laidiin sheegaya. Aniga xaafad igama shaqaydin, guri igama shaqa. Adeer, maalin walba waa isoo jiidaysaa, maxaa iga rabta? Garanaysaa, Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay Habargidir waa ku sharaftay, Habargidir waa ay ku sharaftay. Dadkana waxaa ugu liita ninka weelka uu wax ku cuno kuma taga, weelka uu wax ku cuno ninka kuma tagaa ugu liita. Xasanow, shalay markay joogtay caray wir ragga ku garab istaagay, garabka jeeb kula garab taagnaa, cod kula garab taagnaa, dhaqaale kula garab taagnaa, in maalin iyo leyl aad ku joor fashaahu wax soconaya maaha. Waan ogahay wax walboo dhaco ama nin kastoo tiirka la geeyaa qalinkaaguu ku tagaa. I know, qalinkaaga iyo saxiixaaga ayuu ku tagaa. Wiilkii Cayr magaciisii muxuu ahaa? Wiilkii Cayr magaciisii ii soo qora oo la tooga jiri. Caydiid, aad iyo aad Caydiid. Waxaa la ii sheegay in Farmaajo uu ku dhici waayey inuu saxiixo si aad kambayn ugu samaysid qolooyinkan Baay iyo Bakool iskaga iibisid, cod uga heshid ayaad u saxiixda. Maanta waxaa soo baxay shiiqaal shiiqaal iyo juro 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 iyo bajo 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 iyo dad isku xidhan unug ah. Shaashadda garaaca, 1100kiina qof ay daawanaya shaashadda garaaca. Dhammaantiin waxaa isku soo raacdeen in aad nacayb qabiil muujisiin, ummadda nooga dhigtiin dad dulmanayaana, dadka dulmiya, dadka dhibaateeya ayaad rabtiin inaad noo tustiin. War annagu wiilkan annagaa soo qabannay, annagaa gurigeennii Cadaado ka soo qabannay. Xasan Sheekh uguma tegin, dhul Saleebana laga soo saara diyaarad, Xamar baa la keenay. Waxaa ku dhex jirood naga baaraysiin oo cuqdiga iyo xumaanta intaa la eg noo tusaysiin maxay tahay? War anigu meeshaan fiyuusna kama rabo, falowna kama rabo, dhaqaalana awlana inka heli jirin. Adeer macaana, anigu waxa afkaygaas ka soo baxaya waa waxaan ka fiirsaday. Dadkan isdaad raacinayo dhibiqdhibiqda iyo ubaxyada iyo falowfalowda u jooga meeshaan miihi ma ihi aniga. Kuwa malaayiin watan ka saamayn badana, kuwa malaayiin wata ayaan ka saamayn badan yahay. Inaan ka aamuso idhaahdo dadka dhanaa saas dhahaya ma laga yaabo. Dadka dhan hadday halkaa istaagaan, anugu aan saxanaan keligay halkaas istaagaya. I don't care dadku waxay leeyihiin. Anigu waxaan idhahdaa ii muhiima, wixii ila wanaagsana ii muhiima, wixii cadaaladdu iyo xaqa uu yahay ila muhiima, wixii dowladnimadu ay go'aamidaa ila muhiima. Maxaa adinka inkaga dhex lunsan? Ma maxkamad baa tihiin? Ma askartii soo qabataa tihiin? Ma qabiilku gabadha ku dhalataa tihiin? Ma wiilku qabiilku ka dhashaa tihiin? Waxa aa goobaysiin noo sheega. Sijiyadda hooyadiin wase noo sheega waxaa goobaysiin. Waryaa fiiri, qof kastoo ciilan buush buu ka soo kacay, keliba iska soo dooba mid xumo ilayara ay yidhaahdiin. Aan arkaya saaka diiflo isdaad raacinaya arkaya asna. Feeri, I know waxaa socdoo dhan aniga waa la socdaa. Dadka qaar nacayb nooma qabaan.
Laakiin fiyuuskii iyo baashu meeshay u socoto isdad raacinaa la yidhaahdaa. Kuwana nacayb baa ku jira, cuqdi bay qabaqabaan, cuqdi. I know qofka markuu hadlo qofkan inuu cuqdadaysan yahay, qabiil u jiran yahay, iyo inuu xaq raadis yahay, iyo inuu wanaag ka hadlayo waa kala garanaya anugu, iyo inuu dhaqaalo goobayo, dhadhan raadinayo, waxuu dhuuntaa mariyo maana kootadaas day. Saleebaanow, mid baan idin leeyahay, Xamar waad joogtaan, anigu social media soo wada fadhiisto qayliya ilmali, laakiin waxaan ku idin leeyahay arrinta meeshaa ka socota ha dhayalsanina. Arrinta meeshaa ka socota yaan la dhayalsanin. Habar Gidiri yaan la dhayalsanin. Shalay ayaa Caydiid cadaalad darro lagu suubiyey, isagoo askari ah, gaari uu ka shakiyey xabad uga dhacday, u socon, ujeeddo ka lahayn, argaxiso ahayn, tiirka ta la geeye la toogtay. Unug diya ma fadaan, diya ma fadaan, unug diya ma fadaan. Bartii taaganta haddana, bartii ayay taaganta. War Soomaali maalin intay iska dhammaysay, qof haddii hadda la dilo oo la toogto, maxaa laga faa'iidaya? Maxaa, what's the benefit? Maxaa ku jira haddii diya laga qaato? Dhaqaalihii carruurtiisa ku noolaa lahaayeen iyo wixii uu shafqabowsa ka dhiga lahaayuu helaabe. War dadku hadday nin baa waxaa la yidhi, arrin baa inkaga dhacayaa maanta. Xilligii saxaabadii ayaa waxaa la yidhi nin baa nin dilay, nin ayaa nin dilay. Qisadan xoogaa meelo yar waxay ga shabahdaa arrinta meeshaan ka dhacday. Ninkii waa la soo qabtay, waa la soo qabtay. Wiilashii ninkii dhinta oo dhalay ayaa maxkamad saartay. Waxaa la go'aamiyey seef buu ninka madaxa uga jaray in seeftii madaxa looga gooyo. Bal sheekadaas dhegaysta cajaa'ibka leh. Waa la soo fariisiyey, wuxuu yidhi: "Nimayow, inta aan lay toogan ka hor, madaxa layga jarin, reer baan lahaaye, reerkaygii aan carruurtaydu wax u soo kala dhaxlado oo ha lay fasaxo." Yaa ku dabiinanayaa layidhi. Qof damiinata waa waaye. Wiil ninkii dhintay oo dhalay ayaa wuxuu yidhi: "Anaa damiinanaya, sii daaya." Bal dhegaysta hadalkayga. "Anaa damiinanaye, sii daaya." Wakhtigii markii la gaaraa ninkii la waayey. Kiyaa la soo qabta damiinta, warsheellaa loo taagay, seefiyaa loola soo baxay. Halkaasuu ka soo baxay ninkii toogta ku xukunnaa. Bal waa la yaabay. War maxaa soo doontaa liijaanis aad ku badbaadid ayaaba heshaye, maxaad soo doontay niyo? Bal dhegaysta hadalkaygiisu u dhacay. Wuxuu yidhi: "Niman yahow, haddaanan soo laaban waxaan ka cabsaduu yidhi muslimiinta in laga waayo qof qof damiinta ama qof qof aamina." Waa la yaab, hadal cajaa'ib lay noqotay. Nin toog ku xukuman oo faka karay oo carari karay oo soo laabtay oo asaga yimid, muslimiinta in laga waayo qof qof aamina ayaan u soo noqday yidhi. Ninkii qasqaasta iska lahaa wuxuu yidhi: "Ninkan waa cafi." La yaab kalaa dhacay haddana. Madaxa gacmaha la saarta. War ninkan hadda toogu kugu xukunaayo maxaad u fasaxdaa layidhi, oo aadan jaaniskaaga uga oofsan? Waxaan ka baquu yidhi asagiina muslimiinta in laga waayo qof qof cafida, qof qof cafida walaalkiisa. Annagu hadalka meel baan uga socdaaye,